$1,500 ayaa lagu geli doonaa showga Tufaax Dhimbil ay ku qaban doonto gobolka Baydhabo Janaay, gaar ahaan waddanka Toortoorow. Sidoo kale showgeeda xiga waxa uu ka dhici doonaa gobollada kale ah gobolka Muqdisho, gobolka Hargeysa, gobolka Kismaayo, gobolka Beledweyne, gobolka Boosaaso, gobolka Baraawe, gobolka Marko iyo gobolka Afgooye. Haddaba daawade, showgaas ma ka qaybgeli doontaa? Mana awoodaa lacagta? Haddii aad rabto, qiimo dhimis ayay kuu samaynaysaa fanaanada codka macaan ee Tufaax Shimbir.
Adduunyadu waa firash khalqigu wada fuushan yahay, faruuryaha laga hadliyo isfahan baareer xukumaha sideedaba fida wax fagaaruhu ka muuqashayo filsamida lagu gartay, filsamida lagu gartay. Cidladu faa'iida male, fursadii waa ha iska lumin, wixii ku filan ayaa fayoobida ka hele. Fiirsasho waa lama huraan. Heestaasaa ii jabta magaalada aa ku shitaa.
Haddii ay ku soo jeedatay heesteeda, waa sidii aan rabnay. Magaceeda saxda ah waa Tufaax Cabduqaadir Roble oo ay naaneysteedu tahay Tufaax Dhimbil. Waxay ku dhalatay Muqdisho, balse waxay ka soo jeedaa Koonfur Galbeed. Waxay Gaarsiya TV ugu warantay xilliga uu dhici doono showgeeda, wakhtiga ay soo caanbaxday oo ay social media soo gashay, iyo waxyaabaha ugu yaabka badnaa oo ay aragtay inta ay ku guda jirtay dalxiiska magaalada Baydhabo Janaay.
Waa ku dhowahay Gaarsiya TV. Dhammaan asxaabta ku xiran waa salaamaya. Gaarsiya TV inoogan baar inaa idin dhahno follow soo dhaha, shareka, maxaa lalahay, followda inaa idin tilmaamo yacni ma u baahnidin. Pageka page weyn waaye, sharfa madaxa yacni kor usoo qaada. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Tufaax Cabdiqaadir Rooble, Tufaax Dimbilaan ku isticmaalaa barahayga bulshada dhammaan. Waxaan leeyahay pagekaasoo gaarsiisan 125,000. Haddii follow ku aheen hadda iga warqab, soo dhawow. Sidoo kale Instagramkeyga, TikTokeyga, dhammaan waxaa ku qoran Tufaax Dimbil, iga warhaaya. Social media waxaa kusoo biiray 2020-kii. Wax dhibaataha iyo wax caqabada kalema kulmin markaan kusoo biirayay. Adiga waxay iska heed camal, maaragtay, gurigaaga intaa gasha aa kasoo baxda camal ee iska heed, soo aad iyo aad ay u fududeed. Waxaa kusoo bilaabay social mediaha filmaana sameyn jiray, soo tiimaa lahaa, page weynaa lahayn. Hadda page qof walba page gaar oo leeyahay. Pagekayga waxaan kusoo gudbiyaa qisooyinka. Haddii aad tahay qof qiso yacni xanuun badan ee haysato, meeluu ku nafisan la rabo qof inuu la wadaago, magaciisana aan la sheegin, waa ku hadli doonaa, waa ku hadli doonaa. Sidoo kale waxaa ku sugannahay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaa maley jiray inay tahay magaalo oo maxaa la dhahayay buush buush iyo maxaa la dhahay aqal Soomaali camal yariis eh. Misdhehaynin Baydhabo sidaan dhanay u weyn tahay, dhul weyn oo baaxad weyn oo wax walba qani ku ah. Waxaa u maleysaa mataqaanaayey in oo AC ku shidan yahay camal maalinkii iyo habeenkii. Maba aaminsanidba inay hawada dabiici ee tahay. Sidoo kale bulshada ku dhaqan iyo dhammaan yani asxaabta nagu soo dhaweeyeen halkaana uga mahad celinaya. Bulshada ku dhaqan waxay ku wanaagsan yihiin soo dhaweynta, ixtiraamka iyo qof marti ah sida loo qiimeeyo. Dhabaantii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa kasoo muuqdo pageka Gaarsiiya TV. Dhammaan asxaabta ku xiran waxaa idin leeyahay pagekaniita naf ha loo yeelo, magaalada hala geliyo. Wallahi waxyaabaha yaab kale aa kala kulmay horta magaalada Baydhabo waxaa kow ka eh dhagaxaanta. Dhagaxaanta waxaa u maleysaa jamal, ma aragta, inta lasoo aruuri in magaalada lagu soo daadiyey. Dhagaxaantaas haddii guryahana loogu dhisi lahaa, qaraxna nama kareen. Reer Muqdisho haddaan ahay, xabadna nooma soo galeen. Marka dhagxaantaas ilaa waxaa ka cabsanaa reer Baydhabo idinka xadxadno.